Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Star TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkeeni Hal Abuurka Hirgalay oon ku wareysano qoraalada iyo qof kastoo hal abuur bilaabay oo u hirgalay. Caawa waxaa marti inoogu ah Xamse Siciid Maxamed, Xamse Tudhaale. Xamse, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sida kulan kaaga mahad celinaya inaad igu soo marti qaaday barnaamijkaaga.
Xamse walaalo, waxaa la magaca miskiin lagama aha. Waxaa tahay Xamse Siciid Maxamed, Xamse Tudhaale. Maxaa Xamse Tudhaale lagugu bixiyey?
Kolley naanays kastaaba sibay u baxdaa, waynu ognahay. Buuggeygii aan qoray ugu horeeye Tudhaale ayay iga timid naanaystu. Yani ciwaanka buugga wuxuu ahaa ama magaciisu ahaa Tudhaale, marka halkaasay igaga dhigtay naanaystan Tudhaale.
In yaroo warbixino kooban bulshada kasii cidda aad tahay shakhsi ahaantaada.
Anigu waxaan ahay Xamse Saciid Maxamed. Waxaan dhashay 1992-kii bishii December 31-keedii. Waxaana ku dhashay dowlad deegaanka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Hargeysa, halkaas aan waxbarashadeedii ka bilaabay 2001-dii. Waxaan galay madrasad la yidhahdo Cabdillaahi ibni Mascuud, taasoo aan soo gaadhay ilaa harkeygii dugsiga dhexe. Sidoo kale dugsiga la yidhahdo Waraab Islaan Manaasablood aan isna ku qaatay dugsigeygii hoose iyo dhexe qeyb ka mid ah, halka aan dugsigeygii dhexe qeybtiisii ugu dambeysay aan ku qaatay dugsiga la yidhahdo Sheekh Madar ama Xuseen Geere. Secondary schoolkii isna waxaan ku qaatay dugsiga la yidhahdo 17-ka May ama 17 May. Jaamacaddana waxaan dhigtaa jaamacaddan la yidhahdo Islamic Online University oo aan ka diyaariyo fieldka psychology-ga.
Garanay. Xamsow, Tudhaale waa buuggaaga koowaad eed qortay, waana halka buuga eed keliya eed qortay iminka. Magaca Tudhaale markaa maxaad ku dooratay, amba muxuu yahay Tudhaale, ereyga Tudhaale haddii aan u micnayno bulshooyinteena daawanaysa?
Ereyga Tudhaale waxa weeyaan waxay ka timid horta tudhis bay ka timid. Yacnihi waa qof wax u turay oo kale. Yani amba waxaad aragtay qof la odhan ma tudhaale lahayn, yani maad wax u tudhayn ama aad naxariis lahayn. Halkaasi markaa ka timid.
Okay, aynu gudagalna buuggeenii Tudhaale. Waxaa ku qoran sheekooyin fara badan ood nolosha ku dhisayso. Aan kasoo qaata sheekadii ugu horeysay aan ka akhriyay bugaagta, amba dhowr sheeko iga soo jiiday buugga markaan akhriyay. Jacaylka dhiigga raacay. Waxaad kaga hadlaysaa sheeko jacayla weeyaan. Dhalinyartuna inta ugu badan waxay xiisaysaa waa jacaylka. Buuggaagaasina waxaa laga yaabaa markii intaa la akhriyay inuu ku hirgalay. Sheekadaasaan rabaa in yar inaad nooga soo qaado.
Sheekadani waxay ahayd jacaylkii dhiiga raacay. Waa sheeko jacayla sida laga dheehan kara ciwaankeedaba. Inan iyo inan ayay ahaayeen. Waxay isku barteen meel moola ama meel yacni wax lagu iibiyo dharkiiyo waxyaalahaas lagu iibiyo inanta ku shaqayn jirtay. Deetana si walaaltinimo bay isku barteen markii ugu horeysay. Waxaa dhacday iyagoo si walaaltinimo isku yaqaaneen muddo ah ayaa inanku wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa. Deetana subax subaxaa ka mid uu soo shaqo galay inbuu arko inantii oo yacnihii taalla dhakhtarka, taasoo loo diiday ahaa way xanuunsanaysa oo cid dhiigu shubta la diiday. Markaa iyadu bilaa dhiig bay noqotay. Waxaa dhacday deetana markiiba uu soo galay, uu eegay, waxaa arkay jawigu siduu yahay, inay inantii tahay, yani xaaladdu sidii u adag tahay. Dhowr qof oo ehelkeeda ayaaba deetana iyada ku hareereysna doonaya inay dhiigga u shubaan. Qof kasta marka laga qaado, yani nasiib darro, isku dhiig ma noqdaan. Akhiiran waxaa dhacday inankii wuxuu go'aansaday inuu u shubo dhiigga. Deetana dhiiggiibu dhiiggiisi buu eegamaysa, waaba isku blood type amba isku dhiig, nooca dhiigooda isku mid buu ahaa. Inanka uu shubay. Akhiiran marka uu shubay, in muddaaba inantu dhakhtarka ku jirtay. Marka hore inanku markaa dareen ahaan yacnihii inanta uu ka yar helay habdhaqankeeda iyo qaabkay ahayd, laakiin yacnihii umuu soo bandhigin ama umuu sheegin inuu doonayo ama uu ka helay inanta, inuu doonayo inuu yacnihii jacayl uu la wadaago. In muddaa markay inantii taalay ayay bogsatay, yacnihii ay kasoo xanuunkii dib uga soo kabatay. Waxaa dhacday in subax subaxaa kamid isagoo soo shaqo gelin in deg deg looga saaray dhakhtarkii. Iyada markaa waxaa loo diyaariyey inay jaamacad dibadda tagto. Inantu markiiba waxay samaysay warqad bay qortay, deetana inan neera soo dhiibto dhakhtarka joogtay. Inantii markuu dhiibtay ayay ku tiri, "Hebel walaa lagu dhiib."
Waanay ogaatay inuu dhiiggeedu
Exactly, way ogeyd dhiigga inuu u shubay. Deetana akhiiran warqad inankii baa soo galay, shaqadii soo galay. Sidii caadada ahayd awal wuu soo eegi jiray oo xaaladeedu kasoo warheli jiray markuu soo shaqada soo galo. Subaxii sariirtuu ka waayey, uu yar yaabay. Deetana inantii iyo socota nurse ahayd baa u timid oo warqadii dhigtay. Warqadii wuu akhriyay, yani warqad wax ku qornayd, yani abaal baan kugu hayaa inaad yani dhiiggaagii ugu deeqday. Waxay tiri sidoo kale waxaan dareemi karayaa qiimahan agtaada anuu kala ahaa.
Maadaama dhiiggaagii aad ii shubtay.
Dhiiggaagii aad ii shubtay.
Kolley sidoo kale waxaan dareemay bay tiri jacayl ama inay yani igu kaa dhashay dareen jacayl, taasoo kolley aan filaya bay tiri inay sababeen xinjirihii isu keen dhaafay innaga. Inantii akhiiran waxay ku soo gabagabaysay: waxaan u baxayaa jaamacad, waxaana laga yaabaa inaan mar dambe is arag, laakiin waxaan rajeynaya inaan is arki doono. Inankii gebigiisaba stressed buu noqday, yani isku buuq baa ku dhashay, waayo lama filaan bay ku noqoto markii inantii ay baxday. Xilli ay baxaysay isagu ma ogeyn, waxaana degdeg buu ahaa, kadiisu ahaa. Marka waxaa ku jirtay maalin maalmaha ka mid ah, isagoo deetana meel alaala lambar kamuu haynin, wax kale kamuu haynin, isagoo deetana maalin maalmaha ka mid ah sariirtiisa fadhiya ayuu is yidhi: bal waxaad eegtaa warqaddii inantii maalintii ku soo dhibtay. Warqaddii markaa markuu eegay ayasho waxaa ku jirtay, waxaana warqadda ku dhibtay sawirkeedii. Sawirkeedii markuu soo arkay waxaa ka dambe eegay mise waxba ku qoran number. Numberkii buu qaraacay. Numberka waxaa ka qabatay inanta walaasheed. Yani markan uu qaraacay numberka, wadnaha gariiriyay, wuxuu islahaa talow armaa laga haa wax alaala waxa kaga soo baxay muu garanay.
Maxaa kaaga soo bixi doonaa?
Laakiin inanta markay qabato uu la hadlay kuri: walaal, waxaan doonaya heblaayo, heblaayo walaal ma joogto, already waxay tagtay jaamacad bay u dhaftay dibadda. Deetana wuxuu yidhi: walaal, sidee macquul noqon kartaa inaan wada xidhiidhno? Waxaan u baahnaa numberkeeda haddii aad heli karayso. Isug bay ku tiri, way ku soo celisay, way sheegtay numberkii. Numberkii buu qaraacay, inantii buu la hadlay. Inantii buu la hadlay, waxaa ku tiri: waxaa laga yaabaa inaan waqti fasaxa aan imaado, waayo waxay labadoodiiba already dareenkii way isku sheegteen. Inagu markii hore wuxuu ka qoomameyn inaanu sheeganin dareenkiisa jacayl, laakiin already iyadiiba haa laazim.
Laakiin iyadii baaba u qaadayba.
Marka waxay tiri: waxa laga yaabaa inaan waqti fasaxa imaado. Adigu sheekada sidii bay ogeydeen. Akhiiran waxay ku soo gebagabeeyeen inay tiri fasaxaan imanaya. Deetana waqtigii fasaxa markii timid buu mehersaday, dib bay u noqotay, way soo dhamaysatay. Deetana isagoo soo dhaweynaya markii labaad oo ay soo dhamaysatay waxbarashadii ayaa diyaaraddii markii saa airportkii soo caga dhigatay bay shil gashay. Inantii markiiba waxay ahayd dad ku dhaawacmay diyaaradda. Halkii soo dhaweyntii mashxaradu ka socotay waxay isku bedeshay naxdin iyo murugiyo qaylo.
Oohin iyo qaylo.
Waa la qaaday inantii, dhakhtarku in muddaa ku hayay, akhiiran way bogsatay. Intan gurigoogii bay galeen, waana isguursadeen.
Jacaylka dhiigga raacay.
Halkaasaanay
Sheeko yaroo kaloo iyaduna gaabnayd oo iga soo jiidatay buuggaaga Tudhaale. Samirku waa shidaalka rajada.
Samirku waa shidaalka rajada. Sheekadani waa sheeko dhiirigelina oo iyadoo xagga yani focuska waxay saaraysaa ama diiradda ee dhiirigelinta. Wuxuu ahaa inanku wuxuu ahaa inanay habaryartii korsatay oo hooyo aabba toona aan lahayn. Habartii waxay u korsatay sidii yani ubad ay dhasho kale, ilmaha ay dhasho kale, waxbarashadii iyadaa ka bixin jirtay, yani asaasiyaadkii noloshiisa oo dhan iyadaa dibbartay. Si isagoo ku jira waqtigii secondary schoolka ayay habaryartii dhimatay. Deetana ninkii habaryartii qabay ayaan ahayn yacnihii qof wanaagsan, uu yidhi, wuxuu ku yidhi: anigii gurigay dhaaf, gurigayga joogi maysa. Inankii muu niyad jabin, ismanu dhiibin, laakiin kolley waa dareemi karaysaa haddii qof meel oo cirsidaan haysan dhibaatada ku iman karta ama siduu dareenkiisu noqonayo. Ismuu dhiibina, wuu socday. Wuxuu yidhi markaa laba mid dooro: inaad secondary schoolka ka baxdo, deetana aad drop out noqoto, iyo inaad adigoo secondary schoolkaagii jooga aad haddana shaqaysato. Marka waqtigii ugu dambeysay bay ahayd secondary schoolkiisa. Wuxuu tegey deetana meel yaroo hay'ada ayuu u xaraysay CV ahaa inuu noqdo watchman. Deetana halkiibu watchman ka noqday, halkiibu deetana kaga baxay secondary schoolkii, jaamacadiisii buu haddana galay. Gelina wuxuu hayn jiray watchmannimada ama ilaalinta yacnihii meesha hay'adda ah, gelina waxbuu bari jiray, jaamacadiisii tegi jiray.
Gelina waxbuu baran jiray.
Aduu markii laga yaabay firfircoonidiisii iyo activitygiisii bay yacnihii raggii hay'adda kala shaqayn jiray ama dadkii kala shaqayn jiray ay yidhahdeen: qofkana waa qof aad u active ah, waxaan u baahnay inaan u dhiibtino qaybta soo dhaweynta bulshada. Deetana wuu yar dallacay, qaybtii soo dhaweynta bulshada loo dhiibay, xafiis buu yeeshay. Niyad wanaag baa sii galay, yani inuu noloshiisii wax ka bedelo, isagu noqdo qof istabari karaya. Ugu dambeyntii yani markasta wuxuu ka hami jiray inuu gaadho ilaa halka ugu sareysa isla hay'adaas. Akhiiran wuu gaadhay siduu waday ilaa uu ka gaadhay manager ama heerka u sarreeya ee maamul. Waxaan u sameeyey sidoo kale inuu markii dambe aanu halkaa ku joogsanay oo uu samaystay isagoo business isaga u gaar ah si uu noloshiisa laftigeeda waadi ugu sii dabaro. Halkaasaanu ku guuleystay. Marka halkaa waxaan ka dareemi karaynaa samirku inuu shidaalka rajada yahay, yacni haddaanu samreen oo aanu dhabar adeeg la imaadeen heerkaasoo dhan muu gaadhay.
Sheeko yaroo kaloo iyaduna qoraalo waxaa jirtay buuggaagan ka dhex arkay, isaseeg sorry, isaseegna inagu iyo ubadka aan isa siino.
Ha, sheekadani waxay ka sheekeynaysay waxay ahaayeen yani waqtigii hore, Soomaalidii hore, yani waqtigii miyiga, noloshii miyiga. Deetana waad dareemi karaysaa, wuxuu ahaa inaan geel badan buu lahaa. Deetana kolley waxaynu ogeyn marka geeliisu 100 gaadhay inanka inuu u haweysan jiray inuu guursado. Inankii yacnihii wuxuu yar galay jarmada ama socod buu galay. Socodkii markuu galay wuxuu arkay inan la joogta ari.
Meel la joogta. Inantii buu tegey, deetana adigu waa la haasaaway oo la iswaraystay. Inantii waxay siisay tilmaantii gurigooda. Maalintii labaad buu deetana yimid. Maalintii labaad baa reerkii la wada hadlay. Waxaanu deetana weydiistay bal in inantan ay u socdaan inuu geed fadhiistaan. Labada reer waxaa ka dhexaysay godob hore oo aanay iyagu ogeyn. So markaa markay reerkii dareemeen in inankani ka socdo yani qabiilkii ay sahayeen oo hore yacnihii isku laayeen, way diideen inay inantii siiyaan. Inantii markii waxaa loo afduubay, afka laga geliyey inaabtigeed oo la siiyey. Inankiina yacniha cadhadii iyo stresskii markii uu qaaday wuxuu isna guursaday gabadh kale guursaday. In muddo ah markii laga joogay ilaa adigu 20 sano, waxaa dhacday ayaa maalin maalmaha ka mid ah inankii oo gaboobay iyo inantii oo gabowday ayaa iska soo baxay.
Caruurtooda laami.
Waaryaa hebel iyo eeya hebelaayo, bal waran iyo bal warano, bal ka waran, maxaad carruur dhashay? Iyo wuxuu yidhi deetana dhowr carruuraan leeyahay, inankayga ugu weyn waa 20 jir. Iyaduna waxay tiri inantayda ugu weyn waa 20 jir oo inan baan dhalay. Deetana intay dhoola cadaysa qashay tiri isa seegnay inagu dee ubadkaan isa siino.
Badkaan isa siino.
Markaas markaa sheekadaas ka timi.
Sheeko qurux badan.
Marka kolley yani anu waxaan kaga yar hadlayin dulucda sheekadu waxay ahayd saameynta yacni qabyaaladda laftigeeda ay ku yar yeelan karto dhismaha qoyska.
Bulshada dhexdeeda iyo godobtan hore ee labadii ubad haayeen waxba aan geysan haddana la isku diidayo.
Exactly. Labadii haa aan geysanin haa.
Weligay guursan maayo. Iyaduna waa sheeko yaro kale maqaal oo iyaduna bugaaga ku jirta. Maxaad u soo qaatay weligay guursan maayo?
Sheekadan ciwaankeedu yahay weligii guursan maayo. Horta dad badan baa argagax ka qaaday markay ciwaanka arkeen, because of waxaad yar dareemi kartaa inuu ciwaanku yahay ciwaan yara kakan oo si uu yara negative ah. Laakiin ujeedku marka loo dhaadhacayo ujeedka la fahmi karaya. Sheekadan weligii guursan maayo waxay ahayd gabadh bay ahayd. Markaa sheekada waxay ka bilaamaysaa bas ayay gabadhu la socotay. Baskaa kaftan iyo buuq iyo hadal baa ka dhex socday sidaynu dee iska wada naqaano. Deetana inantu way aamusnayd, meel gulacay fadhiday, gacmahay laabatay iyadoo yacni marka inan ka mid ah inamadii rakaabka saarnaay ka yar horreeyey kursigiisa ka horreeyey ay soo egaarkii inantan juuqiyo joogtoona, yani juuqiyo jaaqtoonaan lahayn oo aamusan. Tana wuxuu is yar weydiiyey talo inantan maxaa aamusiyey baskan wada siraadana la wada hadlayo la wada kaftamayo, maxaa ka aamusiyey? Markaasaa ayagu ku yidhi wuu salaamo la hadlay. Deetana saasay u eegtay, haddana ku celiyey, way la hadli weyday. Deetana ku yidhi haddana walaal maxaa ku dhacay la hadli laaday? Inantii markii intiisa soo jeestay tiri yani anigu ragga ma arki karaba, yani mana raba inaad la hadasho, maxaad iga doonaysaa? Iyadoo qaylinaysa. Inankuu yaabuu sii yar jeestay, haddana wuu sii rahayn kari waayay cabaar wuu soo jeestay. Markaasuu ku yidhi inamadu maanay ahayn ama raggu maanay ahayn kuwa gayaankaaya, aabbaha maanu ninku ahayn, walaalkaa miyaanu ahayn intaba, maxaad yani ku nacday? Inantii markii la yaatay intay soo jeestay yani ilma ragax ka soo tiri yani oo jirkii wejigeedii isbedelay, huruud iyo casaan noqday. Deetana markaasay ku dhawaaqday ereyga ah haa, laakiin weligay guursan maayo. Inankii wuu yaabay, yani waxaan ku sababay inantu inay saska intaa laga ka qaado inay guur ama yani amba ay rag la hadasho.
Ay ka qaado.
Deetana baska oo socday yani waxay macquul yar noqon weyday inay sheekadii sii socoto, sababtoo ah meel buu ku istaagay, istaankiis baa baska soo dhawaaday, nambarkuu ka qortay, deetana wuu iska tegey. Isagu markaa wuxuu doonayay inuu ogaado bal dhibaatadan inanta ka haleeshay hawshan. Adu markii dambe uu la soo hadhadli jiray, waa la isira la hadlay, yani inanta waxa uu sheegtay dhibaatada yani kaga timid ragga amase xidhiidhka.
Inuu qof saa u
Ha waqtiyada ka mid ah deetana waxaa dhacday inanta ayaa reerkooga inay siiyey dibadda ka yimid. Inanka iyadu may dooranin, laakiin reerkooga siiyey. Reerkooga markii ay siiyeen baa waxaa dhacday inankii inantii markay muddo yar wada noolaayeen, dhowr bilood ismehersadeen, ayay waqti yara tegeen dibadda yara baxeen. Deetana inantii buu soo celiyey, isagu uu dhoofay. Markaa inanku dibaddu marka horeba ka yimid. Markii uu dhoofay baa waxaa dhacday akhiiran in uu xidhiidhkii go'ay. Inantu waxay la yaabtay inuu inankiiba aanu soo xidhiidhin, aanu la soo hadal, sidiisii hore uu iska yar bedelay. Habeen habeenada ka mid ah markaa isagoon aad isku bedelin, iska caadi laakiin la hadla, ayaa waxay ku tiri uur baan ku leeyahay. Intuu aamuso ku dhigay telefoonkii. Inantii way yaabtay, yani halkay ka sugaysay farxad iyo soo dhaweynba, haa, iyaba ugu jawaabay inuu ku dhigo telefoonkii.
iyo inuu soo dhaweeyey ma aamusan ku dhigay.
Iska deetana waa iska aamusay inantii. In muddo abaya la kala aamusnaa. Waqti dambe deetana la soo hadlay, markaasuu ku yidhi asalaamu calaykum, waxaan doonayaa inaan yani kuu soo diray wixii xaq iyo xuquuqeed igu lahayd, waa yani warqadaadii ayaan ku siinaya. Inantii way yaabtay, laakiin haddana markiiba kacday, salaatu istikhaara tukatay. Saq dhexe markaa ahayd, telefoonkeedii dhacay, marka soo kacday ee la hadashay saa u sheegay ayay tukatay markiiba. Ilaahay bay bariday, iska seexatay. Subaxnimadii maad mooday in loo sheegayba war dhiilale ama dhibaato leh. Hooyadeed bay deetana subaxnimadii u gashay, hooyadeed bay arrintii u sheegtay, hooyadeed yani niyaddii u dejisay. Waxay u sheegtay inay weligeed waxna dhici jireen, yani la dhaafi karayo ay tahay carqalad. Deetana waxaa dhacday in Ay xaafaddii sugeen, deetana ninkii ay yidhahdeen dee bal waxaanu ka sugi doonaa inuu kuu soo diro ahaa wax la yimaado. Uu usoo diray. Deetana markaa inankay uga sheekeynaysaa sheekada. Markuu usoo diray inantii dee sidiiba uga qaaday phobia, waayo waxay garan weyday wax alaaliya waxay ku samaysay ninkan ayay ka fikraysay. Inan bay markaa inantii dhashay, inantii yani way iska korsanaysay ilmihii yaraa. Inantii akhiiran way yar weynaatay. Marka waxaa dhacday in gabadh ay ka timid dibadda ay siqaaneen, iyada ay saaxiib ahaayeen. Gabadhaasi markaa may ogeyn inay kala tegeen inanka. Iyadii ordaysa soo gashay, "Hiblaya, iska waran, soo khayr maa, masha Allah." Markii la soo wareysay kadib bay tiri, "Ninkaagii miyaad ogtay waxa wuxuu yahay?" Deetana markaasay ku tiri, "Maya, ma ogi, bal iga waran." Markaa igu ogeyd already, yacnihii wax badan kama ogin shaqadiisii waxaan uu qabto. Laakiin waxay doonaysa inay wax ka ogaato, bal ay dhegeysto, iyadoon ku degdegay inuu sheegtay inay kala tegeen. Dan horta ku tiri, yani ninkaagii yani waa nin mukhadaraadkii waxaan isticmaalaa markuu xaggaa joogo, sidoo kale waa nin caadaystayba inuu intuu waddanka imaado oo gabdha guursado. Deetana gabadh baa yani door walo yimaadaba gabadh cusub ayuu guursadaa, yani muu ahayn nin wanaagsan bay leedahay, iska fur. Marka iyadu ay sheegaysaa warka. Tan intii qosasho yar dhalaadaysay tiri, "Already waan marna kala tagnay ninka, Ilahay wana kala kaxiyay." Marka waxa u soo baxday sheeko ah inay ogaatay sheeko dambe oo ahayd inuu ninkan dee yani habdhaqankiisu aanu wanaagsanayn, sababtoo furay inay taa tahay. Ninka ugu dambeyntii wuxuu ballan qaaday yani inuu wanaajinayo, waana isguursadeen ninkan dambe. Sidii bay markaa Weligay guursan maayo.
Weligay guursan.
Marka carqaladaasaa ka timid, deetana isna uu dejiyey, yani way isfahmeen in muddaa markii la sheekaysanayay waa la isguursaday akhiiran.
Xamsow, maxaan is odhan karnaa way kugu dhaliyeen inaad buuggaa qorto Tudhaale, amba caqabad amba farxad, maxaad is odhan kartaa ku mataali kartaa buuggaa Tudhaale markaad qoraysay?
Buuggan markaan qoray waxaan arkay dhibaatooyin badan oo bulshadana ku baahsan, hadday noqoto tahriib, hadday noqoto dhibaato kale oo yacni fahamka nolosha si khaldan yacnihii loo fahmay, dhalinyaradii oon yacni doorkii nolosha laga rabay inay ka ciyaaraan aan ka ciyaarin, waxyaalahaas oo dhan baa igu dhaliyay. Deetana buuggan wuxuu isugu jiraa waa 18 sheeko. Sheekooyinkaasi waxay isugu jiraan sheekooyin kala duwan. Qaarkood yani waxaa ka sheekeynayaan tahriib, qaarkood waa jacayl oo iyagu waa as entertainment oo waa yani madadaalamin wax laga dheefsado laftigooda. Kuwa kale waxaa jira iyaguna ah dhiirigelin oo yani waxaynu ognahay dee muhiimadda ay leedahay ee dhiirigelinta, in la isku dhiirigeliyo in wanaag la qabto oo la sameeyo. Marka waxaa igu dhaliyay baa ahaa inaan at least bal aan koobi karayo ama aan wax ka taataaban karayo dhibaatooyinka kala duwan ee bulsheed ee ka jira bulshada.
Soo qaadan karnaa sheeko yaro tahriibta oo buuggaa ku jirta si ay dhiirigelin ugu noqoto bulshaweynta amba dhalinyarada imika jirta?
Exactly, ha, waan soo qaadan karnaa. Waxay ahayd sheekadan ciwaankeeda waxaa la dhahdaa "Waan ku hungoobay himiladaydii waanan hoobtay." Waxay ka sheekeynaysaa gabadh bay ahayd dhalinyara waxaa ku jirtay waqtigii ugu wanaagsanaa dhalinyaranimada amase shabaabnimada oo secondary school bay maraysay. Inanta qaar ka mid ah asxaabteeda deetana tahriibay. Waad ogtahay yani asxaabta yani saameynta ay isku leeyihiin. Kuwa kalaa deetana iyaguna iyadoo la saaxiibtay baa damacay inay iyada tahriibiyaan way raacdo, sababtoo ah iyadoo waxay kasoo jeeday reer lacag leh oo iska ladan oo kolley kharashaad haya. Reerkoodu lamay jeclayn inay dibad tagto inanto. Markasta yani aabaheed hooyadii wax kula dardaaran jireen inay joogto wadanka, wax kastana ay siinayaan, ay u hurayaan oo iyagu awoodaan. Iyagu markaa iyagoo eegaya asxaabteedu dahabkii hooyadeed kasoo xadi karto iyo xaddiga lacag ee yacnihii loo soo diri karo markay tahriibka gasho ayay ku duuleen. Dadna waxay dhahdeen, "Namari." Inantii si qarsoodiyo soo baxday, hooyadeed bay kasoo xaday dahab, waxooga lacagna way soo qaadatay. Adigu sidii baa lagu safray. Habeenkii ugu horreysay yani meel wada kayna oo dhira ayaa waxaa ku helay roob, hilaaca, onkadka iyo yacni dhibaatada jirtay iyo mugdiga iyo xayawaanaadka yaacaya meesha. Yani waxay habeenkeedii ugu horreeyay halkaa u dhaxdo. Taasi waxay ku dhalisay argagax badan. Markii qaarkood bay istiraahdaa markay xaaladan u yar adkaysan kari weydo, ma talo dib ma u noqotaa, laakiin may ahayn meel laga noqon karaya, ma ahayn, because of mabay garanaynba jiha laalay jiha ay u socoto. Sidii baa lagu socday. Deetana waxaa dhacday inay ka gudbeen meel, deetana meel kale haddana ay tegeen oo la geeyey. Meeshii baa deetana dad cawaana ayaa ku helay. Deetana ha xaafadoodii bay aduu la soo hadlaysaa, waxay odhanaysaa, "Lacag iyo waxay soo dira." Waa loo soo dirayaa. Deetana markay ka gudubto halkii ayaa waxa dhacaysa cawaan bay helay. Cawaankii markay helaan ayay dadkii xabad la dhacayaan, yani la kala laynayaan. Akhiiran iyadii iyo ordays iyo dhowr inanoo kale oo wada ordaya ayaa inamadii la qabanayaa. Markaa dhowr baa iyaguna haddana kasii baxsanaya, ilaa laba ilaa saddex kale. Iyadii marka la qabta la kufsanaya. Deetana markay kufsadaan ayaa iyadii iyo yacnihii gebigeeduba si kala oo dhiban oo guurguuranaysa, yacni dhibtii kasoo gaadhay kufsiga, ayaaba intuu midaqaadi dul istaagay isagoo qoslaya ayaa waran yacni ka gelinaya caloosha. Halkii bay deetana ku dhimanaysaa. Yacni taasi waxay ka turjumi kartaa dhibaatada waxaanad ogeyn amase yacnihi wax dhibaatadiisa aad ogeyn inaad gasho. Tusaale ahaan tahriibkan intuu inaga galaabtay waynu ognahay, inta dhalinyaro ee noloshoodii ku waayay waynu ognahay, inta haldoor aynu ku weynayna waynu ognahay. Maanta haddii ay noolaan lahaayeen bulshada yacnihi qeyb weyn Ka geli lahaa hawshooda. Marka tan waxaan ka turjumayaa ama ay sheekadana ka sheekeynaysaa ama ay sawiraysaa, ma wada sawiraysa dhibaatadii tahriibka, laakiin qayb ka mid a dhibaatadii tahriibka. Yacni waana waxay wacyi u tahay ama tusaale u tahay inay dhallinyaraduna bal ku tusaale qaataan dee dhibaatadii tahriibka iyo dhibaatadiisa, iyo inay uga wanaagsantahay dhibtaa mari lahaayeen inay u samraan oo iyaga laftigoodii si ka duwan sidan ay imika u fikiraan ay u fikiraan, ay hawl galaan, ay taasi uga wanaagsantahay, midho wanaagsanna ay ka heli lahayn dadaalka waddankooda ay ku sameeyeen.
Way tahriibta naftoodii waalidkoogiiba ay ku halaagayaan, ay iska daayaan.
Exactly.
Xamsow, waxaad leedahay maxad Tudhaale la idhaahdo. Maxadkaasi madiiniba mise waa maadi?
Macadkani waxa weeyaan Tudhaale Motivational Training Center weeyaan. Marka waxaan ugu talagalin waa xarun tababarada lagu bixiyo oo dhiirigelinta. Dhiirigelin marka la leeyahay, bulsho kastaa waxay ka qaadataa qeybteeda oo caqiidada ama waxa ay aaminsan tahay ayay ku faafisaa. Anigu markaa anagoo ka duulayna diinteeda Islaamka, waxaanu ku faafinaa yani fikir wanaagsan, dhiirigelintaas qofkii lagu dhiirigelin noloshiisa wanaagsanaato, noloshiisana adduun wanaajiyo. Noloshiisa adduun haddii wanaagsanaatana, waxaa hubaalatiisa akhrinayna wanaagsanaanayso. Waayo watii ducaayada "Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar." Markaa noloshaada adduun oo wanaagsanaato oo cibaado iyo wanaag iyo yani wax wanaagsan oo Ilaahay subxana watacaala ogolaya aad ku qabato, waxay wax ka taraysaa ee wanaajinaysaa noloshaada dambe ee aakhiro. Tababaradan aanu siino waa tababaro yara gaagaaban. Tababarada gaagaaban qofka waxay ka caawiyaan waa personal and professional skill weeyaan. Qaarkood markaa waa personal, qofkii waxaa la isbarayaa isaga shakhsiyadiisii, waxaa la barayaa sidii ula tacaali lahaa nolosha, waxaa la barayaa sidii uu noqon lahaa qof ka midha dhaliya hamigiisa. Sidoo kale waxaa la siinayaa skills ama xirfado ka caawiya inuu ka gungaadho hadafkiisa iyo waxa uu doonaya nolosha. Professional skillskin waxay markuu isagu naftiisii barto, qofkii wuxuu awood u yeelan karayaa inuu doorto wixii talentkiisa kusoo baxay amba mawhibadiisa Ilaahay subxaana watacaala ay siiyey si uu ugaga midho dhaliyo. Marka professional skillska waxaa bixiya yani macallimiin baa bixiya heer jaamacadeeda. Marka waxaa lagu talagalay qofku markuu isbarto nafsiyan inuu yani waxuu ku shaqo tegi karayana uu barto isagoo waqti gaaban baranaya. Marka ani waxaan aaminsanahay kolley inta aanad hawlgelin baa la dhahdaa barashada naftaada horta laga bogtaayo, barya la isku hawlaa. Marka wax la qabanayo waxaa horta sahmintiisa ayaa ka horeysa qabashadiisa. Dhibaatadan haysta dhalinyaradana waxaan aaminsanahay inay tahay inaanay nafahoodii horta marka hore baran. Si kastood cilmi u leedahay, haddaad naftaada baranin marka hore, dhibaatay kugu keenaysa.
Marka ma dad gaaraad siisaan tababarka mise qof kasta oo kuu yimaada amba isu soo diiwaangeliyaad siisaan?
Tababarada marka yacni nolol la leeyahay horta waa loo siman yahay. Waxaanu target ka saarnaa 90% dhalinyarada, sababtoo dhalinyarada waxaynu ognahay bulshadeena heerkay kaga jirta inay yihiin 70%. Marka dhalinyaradaanu focus ka saarnaa, welina heerka secondary schoolska ilaa heerka jaamacadda ayaanu focus ka saarnaa waanu.
Marka waxay ugu yimaadaan halkay ku taalaa xaruntu, siday usoo doonan karaan? Dhalinyaro waxaa jirta maanta ugu horeysa Tudhaale ooman garanayninba, markay daawadaan barnaamijkan waxaa odhanaya: "Talo Tudhaale halkuu ku yaalaa, sidee loo heli karaa?"
Tudhaale waxa uu ku yaalaa amana ku bixinaa tababarkan iskuulkan Sheekh Bashiir la yidhahday magaalada Hargeysa. Sidoo kale Burcana qeyb kale ayuu ku leeyahay. Halka lagala xidhiidhi waxaan social media oo kale waxaanu ku leenahay page baanu ku leenahay. Haddii tusaale ahaan oo kale Facebook oo kale Tudhaale Motivational and Training Center lagu qoro, dhammaan xarunta iyo xogteedii iyo tababaradii ay bixisay iyo dhammaan activitieskeedii halkaasaa lagala socon karaa. Laakiin halka xarunta rasmigii waxa weeyaan waa Sheekh Bashiir iskuulkan la yidhahday magaalada Hargeysa.
Tababar kale oon ahayn Tudhaale ood bixisaa mu jiraa?
Anigu shakhsiyan haa, wuu jiraa. Waayo waxaan bartay xirfado kala duwan oo ah horumarinta shakhsiyadda, sida life coaching ama sida qof lagu tababari karo ama lagu fududeyn karo inuu hankiisa gaadho. Sidoo kale waxaan bartay public speaking, waxaa la dhahaa amba madalka hadalka, inuu qofku awood yeelan karo inuu fikirkiisa soo gudbisto isagoon cabsi qabin, sidoo kalena saameynaya ciddan uu la hadlayo. Marka life coaching waxa aan ka bilaabay xaggan social media Facebook oo kale. Waxaana ka coach gareeyay ilaa dhowr iyo 20 qof, dhowr iyo 20 qof dad gaadhaya ayaan coaching u sameeyey oon caawiyey. Waanan wadaa iminka still. Waxaanan qabtaa oon leeyahay barnaamij kale oo la dhahdo Weheli Naftaada, kaasoon kaga hadlo sida qofka shakhsigu horumarin karo noloshiisa ugana gudbi kara carqaladaha.
Isaga waa Barnaamij u gaara YouTube-ka iyo
YouTube-ku gaar ku yahay iyo Facebook.
midiyaha, laakiin maaha Meel gaara isagana loogu iman karo xaruna ma leeyahay?
Maaha. Maaha, meel gaara maaha, laakiin waxa weeyaan waa barnaamij daawashona videos weeyaan aan bishiiba mar qabto, waana lagu tegi karaa haddii Uheli Naftaada lagu qoro ama Xamse Tudhaale lagu qoro YouTube-ka.
Haddii aynu ku noqono magaca Tudhaale, Xamse, dhowr jeer bay nagu soo noqnoqday, buuggii baa ku qoran magacaagii weeyaan. Iskuulka maxadka Tudhaale ma magaca adiga ee iskale oo iskuulka samaysto abaabulay mise waa lagaa caawiyey?
Magaca?
Magaca maye, aan kugu celiyo. Magaca isku magaca Tudhaale ma magacaaga adiga Xamse Tudhaale, waana buuggaagii Tudhaale ugu horeeyey, maxadkina wuxuu noqday Tudhaale. Marka ma adiga ayaa abaabulay Tudhaale?
mise waa cid kale kuga abaabushay oo mas-uul kalaa jira?
Macad ahaan anigaa iskale, mas-uul kale ma jiro. Mas-uulka uga sareeya waa aniga, aasaasaha fikirkuna waa aniga. Markaa Tudhaale, sababtan aan macadkii Tudhaale ugu bixiyey waxay ahayd maadaamay turis tahay, waxaabaan arkay macadka laftigiisii dee inuu dadkii u turayo, in dadkii lagu dhiirigelinayo, in dadkii wax loogu tara, yacnihii wax loogu tarayo oo lagu wanaajinayo. Marka turis, ereyga Tudhaale yani macnaheedu waxa ku fadhiya macnahe aada u weyn, waana turis. Hawshan aan ku jiro dhan baana ah inaan cid u turayo, yacnihii oon wanaag ka shaqeynayo.
Dad badan markay Xamse Tudhaale kugu arkaan amba Facebook amba meelaha kale odhan ta Tudhaale muxuu ahaa, ha kaga bogtaan barnaamijkan dhowrka jeeran kugu soo celceliyey magacaas. Xamsow, gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Hal Abuurka Hirgalay, maxaad ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada adiga kaa yaryar, kuwa facaaga ah iyo kuwa dambe ee doonaya inay mustaqbal gaadhaan amba horumar nolosha ka gaadhaan?
Kolley waxaan kula talin karayaa horta waxa ugu horeysa qof ibni aadan iska dhisaa waa cibaadada Ilaahay subxaana watacaala. Qofku hadduu cibaadada ka soo baxo, yani waxa kaloo dhan way fududaanayaan. Ilahay subxana watacaala kan inoo sheegaya: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa inale ilaa liyacbuduun." Yani jinki insiga wax kaloo umaana inay caabudaan mooyaane. Marka abuurteena ujeedkii ka dambeysay ba ahayd inaynu Ilaahay subxaana watacaala aynu caabudno, amba ujeedka ugu weyn yani Ilaahay kownkan noo kaneeba in Ilaahay aynu caabudno. Waxaynu dareensanahay adduunyada inay laba shay yaalaan oo ah camal iyo imtixaan, oo ah qofkii wuu shaqaynayaa, waxbuu qabanayaa, deetna Ilahay subxana watacaala waa imtixaamaya isagoo eegaya qofkaas samirkiisa iyo bal siduu uga falceliyo. Aakhirina waxaa yaalla jazaa iyo xisaabo, waa la is xisaabinayaa waana la is abaal marinaya. Marka xisaabta waxa ka horeeya camalka ka horeeya adduunyadiiya. Kolley inta badan dhalinyaradu waxay ku fikirtaa bal horta diyaariya shahaadooyin diyaariya, waxaan kala qabta, deetana waxyaalo badan baa ka lusgarooba. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa cibaadada. Cibaadada haddii aad wanaajiso, noloshaada gebigeeda way wanaagsananaysaa. Waayo Ilaahay baa subxaana watacaala inoo ballan qaadayba haddii aynu cibaadadiisa si toosa uga soo baxno oo wanaagsan inuu isaguna nolosheena wanaajinayo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inuu qofku ishelo. Yani qofku inuu ishelo macnaheedu waxa weeyaan qofku haddii uu barto talentskiisa ama mawhibooyinkiisa Ilaahay subxaana watacaala siiyey uu hal abuurnimada ku keeni karo, wuu kaga faa'iideyn karaa. Marka hibadu amba mawhibadu maaha amba talentku maaha wax laga barto iskuul ama jaamacad laga barto, laakiin waa wax u baahan baadhisteeda gaarka ah, barashadeeda gaarka ah.
Bay wax u sameyn karaan amba naftooda u hibeyn karaan amba u horumarin karaan, tusi karnaa?
Ha, waxaynu u tusi karnaa waxa weeyaan qofku haddii uu barto waxa uu ku wanaagsan yahay isagu shakhsiyan oo talent ah, wuxuu ku baran karaa qofku inuu tijaabooyin sameeyo nolosha. Waayo nolosha gebigeedu waa tijaabo, tijaabadaasoo lagu talagalay in wax laga barto. Marka qofku haddii uu tijaabooyin sameeyo kala duwan, noloshana siyaabo kala duwan uu u fikiro, dhinacyo kala duwan uu eego, oonu nolosha ka qabsano dhinaca negativeka amba xumaanta, waxaan hubaa inuu qofkaasi ishelayo. Qofkaasi haddii ishelana, waxaa hubaalay inuu horumar gaadhayo. Waayo gebigeeduba qofku wuxuu ka kooban yahay laba, waa environment dibadeed iyo environment gudeed. Yani environment waa deegaan gudeed iyo deegaan dibadeed. Deegaankiisan gudeed waa ka aan la arkayn. Yani waxaa ka mid ah go'aan qaadashadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah talentska, qof wuxuu ku wanaagsan yahay hadalka ku wanaagsan yahay, qof kale leadershipka ku wanaagsan yahay ama hogaaminta ku wanaagsan yahay, qof kale wuxuu ku wanaagsan yahay yacnihi caawinta dadka, qof kale wuxuu ku wanaagsan yahay fikirka degdega ah, qof waxbuu ku wanaagsan yahay, qof kale wuxuu ku wanaagsan yahay curinta iyo wixii la mid ah. Marka qofku haddii uu helo waxaan uu ku wanaagsan yahay, waxaa hubaala inuu bulshada doorkii uu ku lahaa uu ka qayb qaadan karo, kagana qayb qaadan karo hal abuurnimadan isagu leeyahay, taasoo saamaxaysa inuu noqdo qof u buuxiyey positionkiisii ama meeshiisii ay bulshada u baahnayd inay u buuxiyey.
Maasha Allah, dardaaran fiican iyo dardaaran fiican, gabagabo fiican ayuu Xamse nagaga tegey. Halkan waa barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay oo idiin soo deyso Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad. Xamse Tudhaalena caawa marti noogayay. Xamse, waad mahadsantahay. Barnaamijkan wuxuu dhiirigeliyaa qoraayaga, wuxuu dhiirigeliyaa qof kasta oo horumar ka gaadha hiigsina leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.